Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo u dhexeeya xoogaga Faano iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faano afhayeen u hadlay ayaa soo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah ciidamada makalakayaaga iyo weliba maleeshiyaadkii ka garab dagaalamayay ciidamada dalkaasi Itoobiya. Faano ayaa sidoo kale sheegtay inay mar dhow qabsan doonaan gebi ahaanba dalka Itoobiya, taladana ay ka xayuubin doonaan qowmiyadda Oromada oo ay ku sheegeen inay ku xadgudubtay gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya, midda siyaasadeed iyo midda dhaqaalaba. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayay Itoobiyaanka waxa ay sheegeen Somaliland weeyaane in ay dhaqan gelin doonaan, sidoo kalena ictiraaf ay ku bedesheen, xilli dhowna loo astayn doono meeshii ay ciidamadu ka degi lahaayeen waqooyiga dalka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xidhay gebi ahaanba labadii qunsuliyadeed ee ka shaqayn jiray magaalada Garowe iyo Hargeysa. Haddaba xaaladda labada dal oo cirka isku sii shareeraysa laftigeeda waanu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii iyo weliba dadkii la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley inay gebi ahaanba dib ugu soo noqdaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda gobolka City iyo weliba arrimaha ku gadaaman aan idhaahdee dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa, xilli farta lagu fiiqayo taliyaha hay'adda NISA ee cusub in uu ka mid yahay sirdoonka u shaqeeya dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogahaas iyo kuwo kaloo badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijkana waxa ay la faaqidi doonaa inta badanna istuudiyaha igula sugan saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, Doctor Shide. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno xogaga Faano iyo ciidamada makalakayaaga, xaaladihii ugu dambeeyey ee ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, weli dagaala halaaga ka socda oo ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo udhexeeya xoogaga Axmaarada iska caabinta ama xoogaga Faano, xoogagana hormuudka u yihiin ee dagaalka culus ka wada gobolka Axmaarada. Ciidamada Faano muuqaala ayay baahinayeen saacadihii lasoo dhaafay, ku baahinayeen telefishin afkooda ku hadla oo dalka dibadiisa xaruntiisu saldhigiisu uu yahay. Xoogaga Faano waxay sheegeen dagaaladu inay ka socdaan nawaaxiga Baxardaar iyo Gondar iyo gobolka Wollo iyo deegaano kaleeto oo dhinacan ayadana dhaca maaragtay koonfurta. Marka dagaaladu waxaad moodaa inay marba marka ka dambeysa ay sii cuslaanayaan, xoogaganna ay dowladda u taaglaadahay. Waxaan ogsoonahay dowladda Itoobiya inay dhowr jeer, ugu yaraan 10 jeer gaadhay, ay qaaday duulaan celiya dhul ah oo loogu magac daray soo afjaridda xoogaga ayagu dowladda ay u taqaana argagixisada, waa xoogaga Faano. Laakiin intaasoo jeer weerarka la qaaday gebi ahaanba wuu fashilmay. Marba marka ka dambeysana waxaa sii kordhaysa ciidamada ku biiraya xoogaga Faano iyo guulaha ay gaadhayaan ayaa mar kasta si weyn looga dareemayaa gobolka Axmaarada. Waxaad moodaa dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ay baal marayso ama waaqica dhabtee ka jira gobolka Axmaarada inayna si dhab ah ayna u wajihin, laakiin dowladdu ay doonayso uun inuu dagaalkaasi iska noqdo mid daba dheeraada weligiiba, maaragtay halkaa uun lasdaba jiitamo qowda Muqdisho waxna haw qaban oo gobolkaas uu ku jiro, xoogaguna ay markasta ay saa isula maraystaan. Xoogaga Faana waxay leeyihiin dagaalka hadda socda wuxuu muuqdaa bay leeyihiin mid gebi ahaanba dowladda Itoobiya inay guuldarro weyn kasoo hoyday uu muuqaalkiisu u egyahay. Sababtoo bay dhaheen ciidamada dowladda Itoobiya dagaalka hadda aan kula jirra bay dhaheen annaga saadka iyo hubka unbay noo keenaan bay dhaheen, laakiin ciidan maaragtay dagaal intay loo soo diray guulo ka gaadhaya maa bay dhaheen ciidanka. Sababtoo ciidanka Itoobiya niyad jab weyn baa ku yimid iyo moraal jab aad u ballaaran oo dalkii wuxuu galay dagaal ahlu dalku galay oo qoomi ah ayuu galay dalku. Marka ciidamaduna sidooduba hadduu dagaalku qoomi ah laakiin magaca laga bedelay dagaalka kula jiraan, dadku waxbay fahmayaan qudhigooda. Siyaasiga keliya inuu dhaho anaa wax hagaajinaya, anaa wax maaragtay fahmaya, midaydaas saxsan, adduunka kuma shaqeeyo. Dadku wax garad waay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaan ogsoonahay maalinkii la doortay oo hadda 6 sane ay kasoo wareegtay, ilaa intaa uu dalka Itoobiya dagaal ayaa ka socday. Militariga Itoobiya waa kay ku hungoobeen gobolka Tigray dagaalka ka dhacay anaga waqooyiga dalkaas Itoobiya, waa kay wax guuldarra wax guula ayna ka keenin, guuldaradii abid ugu xunaa militariga Itoobiya kasoo gaadhay. Hubkoodii waa saacadan laga soo saari lahaa Tigray, militariga Itoobiya hubkiisii Tigray baa gacanta ku haya, saacadan godad hoostooda baa u qodan. Waa kay hadda markay duulaanka qaadeen ay la soo baxeen hub casri ah xataa aan militariga Itoobiya unu haysanin. Hadda Axmaarada hubkii hub leeg bay gacanta ku dhigaan, ayagana waa loo taaglaya. Marka korneylkii iyo xoogagii ku wareegsanaya Oromada ugu weynaa Birhanu Jula iyo ninka Getachew Gudina iyo xoogagan ee gaashaandhigga iyo ay ku hareereysnaayeen, Ayaguna khayaali iyo filim kaleete ayay u jilayaan ra'iisul wasaaruhu. Waxay leeyihiin dagaalka gobolka Axmaarada ka socda guul baan ku taaganahay, waan soo gabagabeynayna. Laakiin uma muuqata meeshaasi inuu dagaalkaasi dagaal soo gabagooba yahay. Laakiin waxay u muuqataa dagaalkani inuu dalka Itoobiya uu salfan doono, meelo kale ayuuna dabada la geli doonaa mustaqbalka soo socda, sababtoo dalalkii awoodda lahaa ayaa hadda waxay ka gorgortamayaan sidii xal loogu heli lahaa dowladda Itoobiya. Xalka loo helaya maxay tahay? Kuwo waxay ku doodayaan waa nimanka jabhadaha aan xoojino oo aan midayna Tigray iyo Faanadan iyo Axmaarada dhan aan midayno, korneylka aan maaragtay maxaa la dhihi jiray aan faatixada aan ku qaadno, maxaa jira washamsi may dhihi jireen Soomaalidu washamsi ay dhahaan, aan washamsi ku qaadna bay leeyihiin.
Washamsi aan ku qaadno.
Kuwana waxay leeyihiin Tigrayga oo maadaama diblomaasiyadda ay Tigraygu aada ugu horeeyaan dhankan Itoobiya ee diblomaasiyadda reer galbeedka, Tigrayga ee aqoon-yahankoodii iyo diblomaasiyintooda dalka dibadiisa ku sugan ee dalka 27 sano soo hogaaminayay ayaa waxay leeyihiin maya suga, labadan qol ha soo kala adkaadaan, oo Axmaarada iyo qolada Oromada ha soo kala adkaadaan. Marka si kastoo ay ahaataba dagaalkani maaha mid dhan u dhacaya, mid ay dowladduna ku guuleysanayso maaha, kuwana waqti bay ku qaadan inay guuleystaan. Marka gobolka Axmaaradu waa mid xaaladiisu ay aada u adag tahay, marka dambeysana muuqaalo horle ayaa laga soo tabinaya wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Weli daawadayaal waxaynu ku dhex jirnaa xubinteeni faaqidaada. Somaliland iyo Ethiopia. Waxaad moodaa barnaamijkii 1dii bishii January safgaradkii ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed magaalada Addis Ababa inay haatan dardar gelinayaan oo Itoobiyaankii ay dib u soo u bilaabeen hawshii. Maxay kugu muuqataa?
Somaliland iyo Ethiopia waxaad moodaa hadda in mar kale boodhka laga jafayo heshiiskii 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Somaliland wafdi ay hogaaminayso naag xoghaye ka ahaa arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa waxay ku sugayeen magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia. Waxay la kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia iyo xubno muhiim ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia ka tirsan. Waxbaa lasu sheegay, albaabada lasoo xidhay, waxbaa lasu sheegay. Somaliland waxay tidhi annaga totally waana la aqoonsaday. Annagu ma hayna meel ay dowladda Ethiopia horta qoraal ay ku daabacday baa jira wasaaradda arrimaha dibadda oo ku sheegtay xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya bay ku sheegtay. Mayna dhihin xuduudka Somaliland iyo maamulka Puntland, mayna dhihin. Si toosa waxay u qeexeen xuduudka Somaliland iyo xuduudka Soomaaliya. Dee waa faragelintii caddayd ee Ethiopia oon meel loogu soo gabanin oo iska cad waaye, oo waxyaabaha la yaab kale waaye. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ka xanaaqday oo keliya Puntland baa wax lagula heshiiyey, laakiin waxyaabaha kale Ethiopia ay wado ayaa ka khatar badan. Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda waxay qortay qoraal dheer oo xaaladda lagaga hadlay maamulka Somaliland iyo Ethiopia heshiiska dhex maray. Marka waxay tiri Ethiopia annagu waxaan aqoonsannahay xuduudka Somaliland oo yoocada ku eg ayaan aqoonsannahay dheheen. Marka yoocada waxaa ka waa dhul Somaliland. Marka waxay ka dhigan tahay annagu maadaama heshiis amni aan galnay annagii Somaliland, ciidamadanood yoocada way tigi karaan ayay ka dhigan tahay. Oo annagii Somaliland meel kasta oo amniga lagu ilaalinaya labada dal haddaan ka heshiino, hay'adaha annaga amnigu meel kasta way ka howlgeli karaan. Oo marka waxaan u aqoonsannahay xuduudka Somaliland inuu yoocada yahay. Midaasi Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda ku shaacisay. Markii arrimaha dibadda ay ku shaacisay, maamulkii Puntland kama hadlin. Waxaan ogsoonayn Puntland inay heshiis la gashay dowladda Ethiopia dhinaca ganacsiga iyo iskaashiyo badan oo noocyo kala duwan inay la gashay, inkastoo la xataa amniga kamid bahay. Marka Puntland ma maxay aqbashay xuduudka Somaliland oo yoocada dhigaya, oo markaasi maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba uu noqonayo maamulka Somaliland? Puntland miyaa aqbashay? Puntland ilaa waxaan ogsoonahay inay Addis Ababa iska xaadirisay oo ay kamid noqotay xoogaga Addis Ababa ee maaragtay kusii ruclinaya ama looga sacbatumayo inay ku biirtay ayaan ognahay. Oo ilaa maalnimadii shalay waa kii dowladda Soomaaliya ay qaadaceen, ay dhaheen qunsuliyad baa xidhnay, iska daaya, haddaad xuduudkii Puntland soo gashaan maaragtay sharci baad kusoo gelaysaan, wayna la weydiin. Madaxweyne Soomaaliya maba aqoonsanin bay dhaheen mugta. Marka Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda waxay qortay qoraalkaas oo ku sheegtay xuduudaha Somaliland meelaha uu dhaco, maaragtay waqooyiga, bariga, koonfurta, dhan kasta meesha uu dhaco ayay qeexday. Waana dee Somalilandna waa la sugayay Ethiopia, sababtoo tahay wax badan bay isla soo wadeen, waana ogsooneen heshiisyada galeen inay Somaliland markasta ay ku hadaaqaysay in la aqoonsanayo. Qaybta aqoonsiga ma halkaas ma sheegayna, laakiin naagtan u hadashay ee arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ay galeen inay dhanka Ethiopia soo gabagabaysay. Dhanka Ethiopia ballanta ka soo baxday laha wax lala yaabo.
Naagta dhahaysa.
Naagtaa dhahaysa ma dad maxaad aragtay guumaysi u ordaya? Hadda guumaysi baa kaa cararaya, ayagaa ku ordaya. Wafdi baa maalinla looga diraa Hargeysa, waxaa laleeyahay Ethiopia wax ka keena, ayagaa baryaya. Meeshii ay dhihi lahaayeen dadka reer Somaliland intay kacaan, war nimankan annaga wayaanadan iyo xabashidan iyo nimankan Itoobiyaanka isku qofan Abasiniyiintan Annaga nagu soo wadi maysaana, war cad baan rabnaa. Etoobiya Somaliland aqoonsatay, heshiiska adduunka laga galay, heshiisyada caalamiga, heshiisya lamid aha ku dhawaaqda ayaa la rabaa. Laakiin maamulka Somaliland ayaa waxay leeyihiin wax aan maaragtay meesha joogin iyo waxayna Etoobiya sheegin ba iyagu la hor ordayaan. Hadda naagtan waxay leedahay arrimaha dibadda Somaliland u hadlaysa, dowladda Etoobiya wayna aqoonsatay. Meel maaragtay ay dowladda Etoobiya ku hadashay ama maaragtay afhayeenka wasaaradda ama soo ma jirto ay tiri Somaliland si toos ah ee kombilid u aqoonsanay ma jirto.
Qoraal ay soo saartay.
Laakiin intaa qoraalka ay xuduudaha leeyihiin yaa Etoobiya laga hayaa. Laakiin naagtan waxay leedahay annaga waanaan aqoonsaday, Etoobiya ballanta way ka soo baxday, Etoobiya waan mahad celinaynaa, Somaliland oo Etoobiya dal madax bannaan looga aqoonsaday. Dee Puntlandna berri waxay ku dhawaaqi doontaa iyadoo dee waana la aqoonsaday oo iyadaa iska samaysan doonta.
Waa gartay. Soomaali waxay dhahaan waxaan kaa celcelinahay maxeerada salkeeda ah.
Hey.
Qoladan Somalilanderku waxa aqoonsi meesha ma jira, waxa laga celcelinayo ma xeerada sal ma Amxaara miyaa horta waxa laga celcelinayo iyo Oromo af guduudan iyo Oromo af guduudan.
Waxaa laga celinaya waa Ethiopian. Ethiopian bayna aqoon nimanka.
Waa lagu soo dhaweynaya, dhib ma laha, way ku waasheene.
Soo dhawaadaan leenahay.
Marka waxaana hadda mayna bilaaban, ilaa qarni bay sidan iska ahaayeen, qarni bay sidan iska ahaayeen, weligoodba maarata iska gaal raacyo iska ahaayeen.
Hey. Hey.
Marka waxa weeye qoladaasu waa sidaa, laakiin haddaan usoo noqono dhankan iyo Muqdisho, oon dib ugu soo noqono dhankan Muqdisho.
Mee horta Jigjigaad keena.
Haye.
Jigjiga ninkii Cagjar ahaa waxaad moodaa inuu isleeyahay boorka ciidda madaxa ciidda ka duwo yuu isleeyahay. Mustafe waxaan ogsoonahay hadda intii uu joogay aduu waxyaaba badan buu deegaanka geystay, inkastoo deegaanku iska nabad yahay oo dee dadku xidhayga badnaa iyo dilkii joogtada ah iyo qixi uuna ka jirin, haddana sida ay tahay waxaa iska jira cabsigelin iyo maaragtay awooddii baawarkii dowladnimada oo deegaanka lasii baabi'inayo oo musuqii uu deegaanka uu lagu maaragtay uu caga dhigtay iyo hay-adihii amniga ee deegaanka Soomaalida oo la baabi'iyey ayaa jiray. Maalnimadii shalay madaxtooyada wuxuu iskugu yeedhay taliyaha liyu booliska Gafaydhe, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasin, hogaanka nabadgelyada ninkan Dayib la dhaho ayuu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi niman yahow, Etoobiya iscafisa ka socda, iscafis guud ayaa ka socda. Waxaad ogsoontihiin in Cabdi la sii daayey, in Tigraygii nimankii gaangiska ee Tigrayga ahaa la fasaxay, inuu ra-iisul wasaaruhu uu wado maaragtay in isku shaandhayn la sameeyo dowladnimada dalka Etoobiya, in reform guud oo dalka Etoobiya la sameeyo. Anigu maadaama shaqaalahayda ahaydeen sidiisoo shaqaalaha wixii lagu amra hadii loo waxaa qabta shaqadaas, shaqadii bay qabanayaan. Inta aad systemkii hore system ka bedel aad keenayso ama shaqadii aad amartay shaqa ka bedel aad keenayso, aad dadka dhahayso wixii amarkii ayna siiyey kaasi wuu bur ku kala ayna barayaan, waa inaad kasoo celiso. Mustafa maalinkii la doortay wuxuu yidhi wax kastoo Cabdile la shaqayn jiray saraakiil ciidan ah iyo ragga sida gaarka wax loogu tuunsan yahay wax u baabi'iyeen wax u xasuuqeen waa in tallaabo laga qaado. Meel kastoo adduunka tagana waa in lagu ugaarsado. Hadday Addis Ababa joogaan iyo hadday Nairobi joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday dalka dibadda joogaanba waa inay noqdaan niman lagu raad joogo. Marka Mustafa waxaad moodaa inuu barnaamijkii hore wax ka bedelayo oo uu leeyahay si wixii hore uu isbedelay, amarkii hore amar baa ka daba yimid oo inaan la isla hadli karin ah. Marka wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha xanaaqsan iyo kuwa dalka ka cararay inay soo laabtaan oo nin walba jagadiisii iyo shaqadiisii uu kusoo laabto, ammaanka deegaanka si loo sugo. Xaaladda Etoobiya hadda iska karkaraysa marba Etoobiya dee Etoobiya sida wax la hubo maaha. Etoobiya waa waxaa waaye maxaa la jiray barka rarka maxaa qobtal, waa qobtal, waa Etoobiya wax la dul saaray qobtal waa wax la dul saaray, wax raran waa qoyan waayo. Marka Etoobiya saacad kasta kala dhaqaaqi kartaa, saacad kasta intuu wax hadda militariga Etoobiya dhowr jeer isku dayan inqilaab inay sameeyaan, laakiin inqilaab hadday sameeyaan militariga Etoobiya waxay ka taliyaan sida markaad inqilaab samaynayso dalka dhan aad xukuntaa la rabaa oo amarkaagu uu shaqaynayo, hay-adaha amniga amarkii la siiyo uu ninkaasi markaa inqilaabka uu sameynayo uu siiyo inay meel kasta ay fulin karaan. Dalka dhan intii nalka la dansado in la dhihi karo ruuxii guri kasoo baxo madaxa kaaga taallaa ilaa amar dambe la dhihi karo. Militariga Etoobiya kula arad buu ka shaqeeyaa, dalka Etoobiya dhan Addis Ababa ka maamula militariga Etoobiya. Oromiyun ka shaqeynin, Axmaarun ka shaqeynin, Tigray ka shaqeynin. Hadday maanta inqilaab isku dayaan Abiy inay meesha dhaafiyaan, fashilun baa ka dhici. Telefishinkaa isaga qayli doonaan, Addis Ababa ma dhaafi doonaan. Marka waddanka Addis Ababa loogu iman ayaga marka dambe weliba islayn oo dhihi doona mid buu dhihi doonaa anaa fuuli kursiga oo kursigaas isku layn doona. Marka ninka Cagjar wuxuu leeyahay ha la soo noqdo, iskaashi iyo midnimo iyo walaalnimo ayaan u baahannahay. Raggii naga qaxayow fasax cafis baa tihiin, kuwii aan amarka siiyeyow barnaamijkaasi waa inaga soo xidhay, rag soo dhaweeyey walaaladiin ciddii qaxday. Kolley ragga qaxay waa la yaqaanaa, waa Ilka Casi iyo Ina Laba Goole iyo Sanyare iyo Sheekh Deeq iyo Sheekh Mukhtaar iyo gruubkii qaxay waa la yaqaanaa.
Waa gartay, waa gartay. Waa gartay. Dowlad deegaanka Soomaaliintaas aynu ku dhaafaynaa, qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaarnay. Bal waxaanu dul istaagi doonaa dalka Soomaaliya iyo dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoladan macallimiintaan dul istaagi doonaa. Haddii bay kuusama ogol yahay, dalka uu sii kala dhaqaaqaya. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa la yidhi ninkii la oran jiray Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistee, yaa waxaa la yidhi mar allaala markuu hadlo Cabdullaahi Yusuf, mar allaala markuu hadlo, boqolaal baa ka yaacdaa la yidhi taageerayaashiisa ah. Boqolaal ayaa ka yaaca.
Ka yaa Waan gartay.
Haddii Cabdullaahi Yuusuf waa taqaana, Allah u naxariistay, nin wuxuu ahaa ad adag buu ahaa mugta. Yaman buu ku dhintay. Marka hadda waxaan ula jeedaa, ma taqaannaa, hadda waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uun la keeni wax kasta oo uu sameeyo wuxuu asagu diidanaa baa la keeni.
Waan gartay.
Hadda waxaa la keenay muuqaal uu leeyahay nin walbo dalka ka cararaya, nin walbo ama Etoobiya u gala ama Kenya u gala, nin madaxu ka cararay oo meesha joogo Oo dhibaateeyey.
oo dhibaateeyey.
Xasan dastuurku ka hadlahayay hadda barar kii uu diidanaa unba haddana lasoo faqay. Xasan horta isagaa makhraati isugu filan. Hadda waxyaabaha xogtee la yaab kale ee la yaab kale ee dadku aysan ogeyn, anigu aan la yaaba markii xognimadeeda iyo dhabnimadeeda aan helay, waxaa ka mid ah in badan ba waxaan ku celcelinay diyaaraddan la yidhaahdo Ethiopian Airways maa dalka laga mamnuuc.
Kow.
Diyaaradda waxaaba soo baxdayba inay Inuu maya, Xasan familkiisu inay sheerba ku leeyihiin oo bil kasta Maya, haweenkiisa mid ka mid ah waxay ku leedahay bahalka.
Sheer bugula Xasan miya? Familka dhan mise isaga? Sheer bay ku leedahay.
Iyo sheer ku leedahay.
Hay.
Haweenkiisa horta dalka iyo dalka Soomaaliya yaa looga maaralaayay.
Waan gartay. Haweenka isbaara dhigtay.
Laba Haweenka ma isbaara maaha, tii hawadee dhigtay, tii dhulka lagu ogaa, haddana tii hawadee iyo haddana dallaceen.
Reerku maalintaajir bay rabaan.
Haddii tii horena waxbay urursanayeen, tan waxbay urursanayeene, ma xaaraan baa laga dhargi mahayo.
Hay.
Tusaalaan raba inaan ku siiyo shirkadda la yidhahda Sahal, mid ka mid ah haweenka Xasan Sheekh Maxamuud yay u xidhan tahay.
Hay. Hay. Iyadaa maamushaba.
Way u xidhan tahay bad wax alaal wixii ka soo gashay shirkadda Sahal. Aduu ma taqaanid, Muqdisho ma tegin baan u malaynay.
Hay. Haa, Muqdisho anuu waa uma dusheeda maree.
Haa, airportka markaad Aadan Cadde ka soo degto, basas yararaa ku keeni. Shirkadda Sahal baa la yidhahdaa.
Hay. Hay.
Meel lambar 4 aan u dhow oo dee u muuqata ayay xarun ku leedahay.
Waan gartay.
Xilligii Farmaajo $6 bay haweenku $2 iyo waxay ku dareen 40 sentim bay ku dareen.
Hay. Ayaa dul saartay.
Calaa ruux bay ku dareen.
Hay.
Waa mid ka mid ah iskale.
Hay.
Mid ka midana waxaa u xidhan, ma garanaysaa, waxyaabahan la geeyey Etoobiya la geynayo ee bahalkii muxuu ahaa ganacsigan la geynayo malayga iyo waxyaabahan yaa u xidhan. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u xidhan qaadka u xidhan isaga iyo Rooblabahane.
Ah, Roble meeshaas ku jiraa la yidhi.
Haa, qaadka u xidhan.
Haye.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Mid ka mid ah haddana waxay u xidhan tahay, waxaa loo xidhay $15 oo calaa ruux diyaaradda Ethiopian Airways yay u xidhan tahay.
Haye.
Waxaa kaloo iyadana u xidhan labada haweenka mid ka mid ah yaa waxaa u xidhan qandaraaska ciidamada la siiyey ee ninkan hadda wasiir TikTok oo $9 milyan lagu bixiyo.
Kan Imaaraad ka yimaadaan.
Kan Imaaraad ka yimaada waa $9 milyan baa bishii lagu bixiyaa.
Haye.
Wasiir TikTok iyo islaanta mid ka mid ah islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala goostay iyadana.
Waan gartay.
Dalkii adigu ilaa ee Soomaaliya waa dal mugtahay. Fiiri, markaan leenahay qolada reer koonfureedku dowlad ma garanayaan. Adigu ruux hal dilay maarta?
De qaylin waa uu dhihi.
May ruux hal dilay weligaa maad arki baan u malay.
Waa arkay oo iskugu yimaadaan.
Intay isugu qalyadaan oo meel isu yimaadaan unbaa dhagamale oo wixii meel usha la dhexgeli.
Iskugu yimaadaan dee. Mid walba meel ku soo gaaro ka qufan.
Mid walba meesha ku sugan buu ka qufan. Dowlad Soomaali hadda bal fiir, Xasan dowlad baa loo dhiibay.
Marka nimanka
Dowlad ma loo dhiibay koonfureedku?
Hay.
Dowlad ma loo dhiibay? Adigu maya, waa adigu dhurwa hal dilay un.
Xaafadiisu ku fasaxay dowladdii wadankii.
Dhurwaagu mogta waa waxa weeyaan libaaxu.
Hay.
Fiir, waxaa la yidhahdaa libaax markuu neef dilo, markuu neef dilo, libaaxu wuxuu sameeyaa intuu qabto cunaha, intuu cunaha qabto yuu dili.
Meesha dhiig ka nugaa.
Markuu hubsado inuu dili buu afarta gooyood iska fiiriyaa.
Ah. Haye.
Markuu afarta gooyood iska fiiriyo, markaa kadib buu culusta ku bilaabaa. Laakiin dhurwaagu saa ma aha dee.
Waan gartay. Duwaa meesha doonu qaninaa.
Maya, neefkoo nool isagoo caydhinaya geela, isagoo caydhinaya, isagoo caydhinaya ayuu neefka ka dhergo caloosha ka soo ridi oo cabaadahaya.
Ah. Waan gartay.
Neefkoo nool suu caydhinaya qaalinta afar jirka ama hasha suu caydhinayo, gudubka geli isagoo hasha ordayso yuu ku dhamaysa.
Gonduu ka geli. Taagnida ka ridi. Hay.
Hadda misaalka maxaan u soo qaadanayaa? Waa reer koonfureedka.
Oo xaafadda Xasan iska dheh meesha xaafad ciyaalkiisa magaalada ku fasaxay iyo waddan ku fasaxay.
Dee maya, waa Xasan iyo dee inta la hamaashay reer koonfureedkoodii badee markii laga raba Xasan Cali Khayre oo dowladnimada garanayay.
Hay. Hay. Hay.
Adigu dowlad baa loo dhiibay, ciidamada faylkoodii baa loo dhiibay, ha baabi'in. Hadda bal u fiirso, bal caqli xumada waxaa dadku fiiri, cuqalay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, Culamo udiin bay leeyihiin. Hadda waxaa la soo gelinayaa Facebookii, maxaan ku dhahay, dowladda iyo kan, maxaan ku dhahay, telefishinka qaranka waxaa la soo gelinayaa ciidamadii uu dhisay Farmaajo, waa kuwuu diidanaa weeye Xasan.
Walaha Eritrea Tigray bay la dagaaleen.
Ee lahaa Tigray la dagaaleen. Yaa hadda waxaa la soo gelinayaa telefishinka qaranka iyo page-kii baa la soo gelinaya. Qaybtii horena waa qaybtii uu baabi'iyey Xasan.
Wakaas.
Xasan waa 10 ruux.
Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh sideedaba waa 10 ruux. Marka waxaan leeyahay qolada reer koonfureedka waxaa aan u soo jeedin lahaa, war cuqaal baa leedihin, waxgarad baa leedihin, dowlad baa la idiin dhiibay, fayl ciidamaa la idiin dhiibay, dowlad kala socotaa la idiin dhiibay, dowlad qablaa la idiin dhiibay.
Hay.
Nimankii European Unionka ee wixii la oran jiray muxuu ahaa ee badda Soomaaliya xaalufiyey oo laga caydhiyey buu Xasan Sheekh soo celiyo, 9 milyan baa lagu siiyey.
Kuwa dhalinyaro Soomaalida maalin kasta la afduubayo.
Waa kuwa la afduubahaya badda waxaynaya.
Hadda 35 baa India ku xidhan.
Hindiya ku xidhan. Ilma adeerayaalow, nin baa laga sheegay garuma ku gashaa garuma kaa baxdaa.
Hay.
Wata hadda Somaliland baa tagtay, Puntland baa ku socota, Jubbaland way socotaa.
Jubbaland way socotaa. Axmedow November iyo doorasho qabanaya, November wax ka dambaysa xidhkan jaraya.
Hadda muxuu ugu jari waayey?
Hal mar soo calaam saar.
Hadda adigu dhurwaaba, bal adigu dhurwaa hal diray miyaad soo dhex istaagi? Waa kane.
Waa maya.
Xasan iyo tiimkiisa macallimiinta Dam Jadiidku waa dhurwaa hal diray.
Waan gartay.
Bal halkaa ka sii qolada horta anigu aad baan wax ku nacay waxa weeye waa Maamul xumada, dowlad aqoon bayna ahayn.
Maamul xumada. Dowlad aqoon ma nimankaas.
Bal halkaa ka wado, maxaa ugu dambeeyay Soomaaliya?
Horta meesha Soomaaliya gabalkeeda ayaa dhacay.
Hay.
Gabalkeeda ayaa dhacay.
Hay.
Soomaaliya anu markaan saa u fiiriyey way kala socotaa.
Hay.
Meel baana loo wadaa.
Hay.
Meel fog baana laga raadin doonaa.
Hay.
Mas'uuliyaddan Xasan iyo tiimkiisa ayaa qaadanaya.
Hay.
Taariikhda ku xusanaan doonaa.
Hay.
Laakiin hadduu Ilaahay ummad kale usoo bixiyo aqli saaxiiba oo ninkan meesha dhaafiya, dalka Soomaaliya waa la sasabi karaa. Ummadda Soomaaliya dowladna way rabaan, laakiin hoggaan xumo ayayna marnana dadku yeena in iskugu imanayn.
Horta hoggaan, nin hoggaan noqon kara halli baan ka arkay reer koonfureedku.
Hay.
Reer koonfureedku waxay dhihi qabyaalad baana lagu diidan yahay.
Hay.
Qabyaalad laguma diidana.
Hay, hoggaan xumo lagu diidan.
Hoggaan xumo. Midda labaad, bal u fiirso ninku markuu talada qabanayo maca agaasimka. Hadda anu Muqdisho waan soo maray.
Hay.
Waataan kuu sheegayaan ku lahaa $2.40 baa lagu daray sahal, waataan lahaa. Xilligii dowladdii horena ayadoo $10 ahayd baa la dhimay oo waxaa laga dhigay $6 baa laga dhigay.
Hay.
Qofku xilma loo dhiibay Xasan baa ugu weyno, maxaa iigu jira wey. Hadda fiiri, kambaniya waxaa jira diyaaradaha Soomaaliya oo localka ahaa jirta. Qolo ganacsataa meel lootu sheegaysa waxay dhaheen diyaarad baan rabnaa inaan geyno.
Hay.
Xasan wuxuu leeyahay maxaa iigu jira anigoo faa'iida ah? Xasan soo lacag kama dhergo.
Wa ilaah, wax walba meel isbaaro dhigtuu rabaa.
Wax walba adi dal iyo dibad iyo cir iyo dhul iyo bad wuxuu rabaa inuu dhaho maxaa ani iigu jira. Waan soomanay hadda waxba wax dembi ah wallahi kuma hafrayno.
Ilaahay ummadda ka soo Hay.
Xasan wuxuu hadda fiiri qoladii markii Turkiga lala saxiixday heshiiska lala saxiixday 20% buu leeyahay asaga shirkada uu leeyahay uu samaystay Xasan.
Waan gartay.
Marka su-aasha waxaa la isweydiinaya, war haddii dalkii faraha Xasan ka baxo lacagtan xaguu ku cuni asaga ciyaalkiisa, xaggee la tagaya dalkii la qabsayay? Midda labaad, haaf beriisiiyo miyaad ka badsanba bahalka iyo in yaro suqaar miyaad ka badsan? Xageed waxaan geynaysaa, xageed ku ururinaysaa?
Xashisho wuxuu ismooday inuu cimriga dhibanayn.
Waxan waaba 70 jir hadda lagu ka fadhiista wata odagaad aragtaye.
Aqil ayay.
Bal meeshuu ku socda aan garan lahayba.
Horta Xasan waxaan leenahay
Fiiri fiiri, waxaa la xisaabiyey muddadu waxaa la yidhi 4-tii sano uu joogay Farmaajo. Farmaajo isaga ma kala jecleen, laakiin xaqaan sheegaynaa. Waxaa la yidhi 4-tii sano ee Farmaajo joogay iyo 9 bilood oo iyo Xasan joogay Yaa maya, yaa miisaaniyaddii ku baxday diyaaradaha Xasan Sheekh uu raacahayo iyo midii Farmaajo Yaa laba jibaar ka badan baa la yidhi.
Xasan jooga yaa isku miisaaniyad cuna. Yaa laba jibaar ka badan.
Bal adigu sidhi.
Des waxaan socdaal ma Xasan fiiri waa ninkii intuu furinta tegey.
Waa youtuber De waa youtuber.
War ninkii asagoo furinta jooga hal habeen markuu furinta jooga asagoo Sacuudiga dhex socda.
Asaga hadda Soomaaliga ugu socodka badan waa ninka lagu magacaabay Cabdisalaan Hirri wey.
Hay.
Alaskaad ku arkay isagoo jooga.
Hay.
Hindiyaad ku arkay.
Waan gar.
Sacuudigu taagan yahay.
Hay.
Waa Cabdisalaan Hirri.
Hay.
Dee ka labaad adigu
Ninkaas ugu shaqeysan labaad waa Xasan Sheekh. War Xasan baa ka socod badan.
Ya.
Xasan baa ka socod badan Cabdi Hareeri xaqiiqdii.
Hay.
Hareeri bishii ama maaragtay dhowrkii biloodba meel buu tagaa oo dal buu booqdaa.
Hay. Hay.
Laakiin Xasan one month intaas dal buu booqdaa.
Okay, hal baan kuu sheegaya marka. Anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh 2 sana u dhiman. Qoladan reer koonfureedka sayna u dhihin qabyaaladba Xasan lagu diidan yahay. Ilma adeerayaal oo nin dowlad dhiska garanaya Maya, oon hadda aragno mid la tijaabiyo sida Xasan oo dhargeyna annagu ma rabno.
La imaada.
Xasan Cali Khayraan ku aragna wax dowladnimo iyo nidaam garanaya.
Hay.
Soo waxaad garatay ma?
Waan gar.
Si ayna u dhihin marka qoladan reer koonfureedku qabyaalad baana lagu diidan yahay, Xasan Cali Khayre ha keene hadduu doono 10 sanaan u daynaynaa.
Soo dhisa, soo taageera.
Ha, waan taageeraynaa, waan hor taageeraynaa.
Hay.
Laakiin Xasan jeebkiisu ma buuxsamo, dowlad dhisna maba rababa Xasan.
Xaqa way taas.
Dowlad dhisna maba rababa.
Ma rabo. Hay.
Hadda nin baa wuxuu igu yiri reer koonfureeda yaa wuxuu yidhi maal dhawito, wuxuu yidhi Niyahow, Farmaajo ma soo baxayo. Maxaad doorashada 2026-ka maxaad ku diidantihiin baan ku uusan ku soo baxayn? Wuxuu yidhi dowlad dhismu rabaa, anaguna dowlad dhisma rabno.
Waan gartay.
Annaga keli ma diidan buuri, dowlado fara badan baa diiday. Oo maxaad rabtaan idinku? Dee waxaan la boobayay rabaan. Bal u fiirso, nin idil oo taliyo oo hay-adda NISA ayaa biliqa samaynaya.
Waa inala talin dheh.
Waxaan Maya, quraan saar bay rabaan, in laga quraan saaray rabaan.
Waa talin weydana waa inala talin dheh. Waa loo talin.
Ya.
Wadaa la marin.
Dee tala ma ogola.
Xoog baa loogu talin.
See loogu talagalay?
Wakaas tubtaa la saari. Burka la saari.
Waa gartay.
Wakaas wadada saxda lagu ridi. Ilaa iyaga siyaasadda baran waaye. Dowladnimada Soomaaliya waqtiga xorriyadda qaadatay ilaa waqtiga maanta way ku dhex jireen. Caaqil maa laga waaya kasoo dhex baxa. Haddii kale saa ulu dhuuqanay si dhurwaagun waddanka geesaha ka gala. Waa la iskugu iman dhaadeertan. Waa lagu kala tegay, yaa laga tabarxun yahay. Wakaas barnaamijka naga soo xir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay badaawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ima hayeynu ku gabagabaynayna intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.